Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa tababar u furay shaqaale ka tirsan hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hay-adda UNHCR oo dib u diiwaan gelin doona dadka qaxoontiga iyo magangelyo doonka ee ku sugan Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo tababarkaasi furay ayaa shaqaalaha u soo jeediyay inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkani socon doono, sidoo kalena ilaaliyaan wakhtiga. Waxaanu tilmaamay hawsha looga baahan yahay shaqaalahan tababarka qaadan doona muddada 3da maalmooda oo muddo 3 bilood ah dib u diiwaan gelin doona dadka qaxoontiga iyo magangelyo doonka ee ku sugan Somaliland.
Kadib baa loo diiwaan gelinayaa. Waxaan filayaa waxaad tihiin 24 qof, 11 UNHCR meelaha ay keenayso iyana oo shaqaalahooda ka mid iyaga u shaqeeya dhowr iyo 30 qof. Waxaad arkaysaan hawsha inay culus tahay oo adag tahay. Waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay dabeecad wanaag. Dad nooc waliba leeyihiin baa imanaya, dad nooc walba leh oo dee aan Soomaaliyaba ku jirin baa imanaya. Dadkaas inaad dee si wacan ugu shaqaysaan oo ula shaqaysaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa la shaqaynayaa subaxii ilaa galabtii 4tiya barhka baa la shaqaynayaa. 4tiya barhkay shaqadu ku eg tahay maalin walba, maalmo fasaxa mooyaane waynu diyaar garoobi doona shaqadaa. Waxaan kaloo idin sheegayaa, waa mamnuuc shaqadan in 1 minute, 2 minute, 3 minute dibadda looga baxaa waxaan duruuf ahayn. Googoyn tii hore ma jirto, iska kicidii hore ma jirto, iska bixidii hore ma jirto. Aynu shaqayno, waajibkeena aynu gudano, aynu dadaalno. Tababarkiina mar dhow idin furmi doono haddii Ilaahay uu ka dhigo, insha Allah. Marka saddexda casho ee tababarkooda socdana dee si wacan uga faa'iidaysta. Wixii kulliba idinka idin anfacaya, hataa waqtiga dambe yuu dee idin anfacaya. Waa koorso yaroo kooban, 3 maalmood ah oo shaqadaa qabanaysaana CV-giina geli doontaa, aqoon kororsi bay idin tahay, mustaqbalkiina dambe idin anfici doontaa, waayo aragnimay idin noqon doontaa. Marka haddii Ilahay ka dhigdo, hala dadaalo.